Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan ayaa kala seexday heshiis iskaashi, kaasi oo ku saabsan sidii dowladda Bakistan ay Soomaaliya uga caawin lahayd dhinacyo badan oo ay ugu horreysa dhanka teknolojiyadda, iyadoo munaasabadda heshiiska ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Dhanka Soomaaliya waxaa heshiiska u saxiixay safiirka Soomaaliya ee Bakistan, Danjira Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, halka dhanka Bakistan uu heshiiskaasi u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi, Shahiid Khan. Heshiiska ayaa la xiriira sidii dowladda Bakistan ay Soomaaliya uga caawin lahayd ilaalinta xuduudaha oo Bakistan ay ku tahay dalalka ugu horreeya, siinta aqoonsiyo muhiim u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la xidhiira la socodkooda, maadaama Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Heshiiska nuxurkiisa waxa uu ahaa in dowladda Bakistan ay Soomaaliya ka caawisay dhinaca ID kaarada muwaadiniinta iyo hubinta macluumaadka muwaadiniinta. Waxaan dowladda Soomaaliya ka caawinaynaa xalinta iyo la socodka qofka iyo muwaadinnimadiisa, ayuu yidhi Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo ah saxafi madax bannaan oo ku sugan dalka Bakistan. Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.